Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabar ka xijiyey madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo xubno kale oo ay aada iskugu dhowaayeen dhanka siyaasadda. Guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo lagana hor istaagay in ay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo mowqif cada ka qaatay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, lana saftay mid ka mida labadaasi wadana. Dowladda Itoobiya oo u gudbisay Qaramada Midoobay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka waddanka Soomaaliya, iyo dowladda Ruushka oo sheegtay in Ukraine ay qarka u saaran tahay in ay gacanta ku dhigto hubka nukliyeerka, taasi oo ay ku tilmaamtay khatar weyn oo kusoo wajahan caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu xilligani dhagaha ka furaystay qaar ka mid a xubnihii siyaasad ahaan uu ku tiirsanaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi uu ka mid yahay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi uu dhowaan kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka kasoo qaatay magaalada Beledweyn, laakiinse uu si adag uga hor yimid guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dad badani aaminsan yihiin inuu kaalinta ugu muhiimsan ku lahaa go'aamadii kasoo baxayay Villa Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo loo tiirinayo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeyay Madaxweyne Farmaajo. Balse waxaa haatan lasoo wariyey in Madaxweyne Farmaajo uu dhabar ka xijiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dagaal adag ka wajahaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya inuusan Fahad Yaasiin ka mid noqon baarlamaanka 11aad ee waddanka. Xubno ka agdhow Villa Soomaaliya oo xogtani ay ka heshay warbaahintu ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu iska diiday inuu Fahad Yaasiin kala qayb qaato dagaalka uu kula jiro wakhtigani ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo halganka uu ku doonayo inuu ku sharciyeysto kursigii golaha shacabka ee uu kasoo qaatay magaalada Beledweyn. Madaxweyne Farmaajo ayaana sannado badan kadib waxa uu muujinayaa markii ugu horreysay inuusan muhiimad weyn u lahayn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo arrintaasi lagu micnaynayo sababo isbiirsaday. Qorshaha Madaxweyne Farmaajo uu dhabarka kaga toogtay siyaasiyiin badan oo aada ugu dhowaa 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa soo bilowday tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu diiday Madaxweyne Farmaajo inuu ka shaqeeyo dib u soo laabashadooda xubno badan oo taageersanaa siyaasadiisa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xubno badan oo ka mid ahaa golaha shacabka ee baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday, islamarkaana golayaasha ka difaaci jiray siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan daad ku qaaday, iyadoo lagu bedelay dhallinyaro ku cusub siyaasadda. Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ee ku guuldaraystay inay dib ugu soo laabtaan kuraastoodii golaha shacabka islamarkaana ay garab ka helaan Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah Brofesor Dalxa iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo looga bartay difaaca Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo.
Qolyaha taxliiliya siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaama nin aan la fahmi karin, islamarkaana aamusnaanta wax ku dila, iyadoo haatan aan la ogeyn ujeedka dhabta ah ee uu ka leeyahay qorshaha uu meesha uga saarayo siyaasiyiintii aadka uga agdhowaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Guddiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu u xil saaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo ah magaalada Garbahare ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha guddigaasi Cumar Maxamed Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha socdaalkooda ee magaalada Kismaayo, isagoo xusay inay halkaasi kulamo kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland una sii gudbi doonaan Garbaharey. Waxa uu sheegay sidoo kale in xubnaha gaaray magaalada Kismaayo ay yihiin kuwa horudhaca, islamarkaana ay imaanayaan xubno kale oo ay halkaasi ku sugayaan lana kulmi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dadka kale ee danaynaya doorashada Garbaharey ee ku sugan magaalada Kismaayo, sida uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi uu magacaabay Rooble. Guddoomiyaha guddigaasi ayaa sidoo kale faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabaha loo igmaday ee ay u tegayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in waajibaadka loo igmaday ee ku aadan qiimeynta in doorasho ka dhici karto magaalada Garbaharey uu ka kooban yahay saddex qodob oo kale ah: qiimeynta xaaladda amni, agabka lagu qabanayo doorashada iyo xog ururin lagu sameynayo aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaan doorashadaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in marka hawshaasi ay soo dhammeeyaan ay dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaan warbixin dhammaystiran, inta ka horeysana ma jirayso in meeshii aan tagnaba waxaan kala kulanno oo aan idinla wadaagno. Markii aan soo saarno warbixinta waxaan kula noqon doonaa madaxdii noo xil saartay oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayuu sheegay. Guddoomiye Cumar Maxamed Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in marka ay kasoo dhammaadaan kulamada ay la yeelanayaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee ku sugan magaalada Kismaayo inay u gudbi doonaan magaalada Garbaharey oo uu yahay yoolkooda. Waxaa noo qorshaysan in halkaasi aan kula kulanno mas-uuliyiinta joogta. Waxaan samayn doonaa xog ururin la xiriirta aragtiyada kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay markaasi ka qabaan doorashada, sidoo kalena qiimeyn amniga iyo agabka doorashada ah ayaan samayn doonaa, ayuu yidhi Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha guddiga loo xil saaray qiimeynta Garbaharey. Laakiinse warar madax bannaan oo soo baxay ayaa tibaaxaya in guddigaasi loo sheegay inaysan imaan karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo xilligani ay socdaan dadaallo waxgaradka gobolkaasi ay ku doonayaan in guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble loo fasaxo inay soo gaaraan magaalada Garbaharey. Maamulka ay halkaasi ka dhistay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Axmed Bulle Greed ayaa la sheegay inay uga digeen guddoomiyaha guddigaasi iyo xubnaha la socda inay yimaadaan magaalada Garbaharey kana sameeyaan waxa loogu yeeray qiimeynta. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa dhowaan si adag uga hor yimid guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, isagoo xilligaasina Cumar Maxamed Cabdulle guddoomiyaha guddiga ku tilmaamay nin aada u neceb dadka gobolka Gedo. Fariin ay usoo direen guddoomiyaha guddigaasi iyo xubnaha la socda iyagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay uga digeen inay usoo kicitimaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasina aan laga ogolayn guddiga uu hogaaminayo iyo qiimeynta ay sameynayaan. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo la hadlayay warbaahinta waxa uu si adag markaasi uga soo horjeestay in Axmed Madoobe uu faragelin ku sameeya doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey, isagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in ra-iisul wasaare Rooble uu maagan yahay inuu Garbaharey ka wareejiyo doorashada kuraastaasi. Guddigan ayaa ugu dambeynta waxay soo gudbin doonaan warbixin sheegaysa in Garbaharey lagu qaban karo doorashada golaha shacabka iyo in kale.
Taasi oo ay cabsi weyn ka qabaan maamulka gobolka Gedo in warbixintu ay noqoto mid sheegaysa in Garbaharey aan lagu qaban karin doorashada golaha shacabka, sidaasi darteedna meelo kale loo wareejiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dadaal ugu jira in doorashadaasi ama kuraastaasi la keeno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si uu u maamulo qaab la mida sidii uu u maareeyey kuraastii kale ee deegaan doorashadeedu ahayd Kismaayo. Waa tahay, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa mowqif cada ka istaagay duulaanka uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine, iyagoo cambaareeyey duulaankaasi Moscow ay ku gashay dhulka Ukraine. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka mid noqday 141 waddan oo ka tirsan dunida oo u codeeyey qaraar cambaareynaya duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Codbixintani waxay ka dhacday kulan qaas ah oo uu yeeshay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, loogana hadlayay dagaalka ka socda ciidda dalka Ukraine. Wadamada kale ee qaraarkaasi taageeray ayaa waxaa ka mid ahaa Maraykanka, dalalka ku bahoobay ururka Midowda Yurub iyo dalal kale oo ka tirsan qaaradda Aasiya. Qaraarka ayaa waxaa kasoo horjeestay shan wadan oo kale ah Ruushka, Eritrea, Syriya, Waqooyiga Kuuriya iyo Belaruus. Sidoo kalena waxaa ka aamusay ilaa 35 wadan. Qaraarka ayaa waxa uu ku baaqayay in dowladda Ruushku ay joojiso gulufka milatari ee dalka Ukraine ay ka wado, islamarkaana ay ciidamadeeda kala baxdo dalkaasi, sida ay tabisay wakaalada wararka Associated Press. Dowladda Ruushka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay codka diidmada qayaxan ee veto-ga la yidhaahdo waxay saartay qaraarkan lamida oo la hor keenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa socda muddo hal toddobaada, welina Ruushku ma gaarin hadafkiisii ahaa inuu afgembiyo dowladda Ukraine ee uu horkacayo madaxweyne Volodymyr Zelensky. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu soo bandhigay tirada askarta looga dilay iyo kuwa looga dhaawacay dagaalka ka socda dalka Ukraine. 498 askari ayay Moscow shaacisay in dagaalka looga dilay, halka 1597 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale warka ka soo baxay Ruushka ayaa lagu sheegay in Ukraine dagaalka looga dilay 2870 qof oo iskugu jira ciidan iyo shacab reer Ukraine, sidoo kalena la dhaawacay 3700 oo qof. Dowladda Soomaaliya ayaa markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, caalamka oo dhanna siyaabo kala duwan uu uga hadlayay. Waxay diiday xilligaasi in ay cambaarayso dowladda Ruushka iyadoo keligeeda, hase yeeshee haatan waxay qeyb ka noqotay qaraarkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ku cambaareeyey waddanka Ruushka. Soomaaliya waxay xidhiidh dhowlo leedahay dalka Ruushka, hase yeeshee kuma doorsan kadho kaalmada iyo garab istaagga ay ka hesho wadamada Midowda Yurub oo xilligani hormuud u ah markaasi cambaaraynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow. Dhanka kalena, kalfadhiga 49aad ee Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa magaalada Jeneefa ka dhacaya, halkaasi oo looga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka ee dalka Ukraine. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ku jira golahani, waxaase ay u goysay kulanka sida ka muuqata liiska xaadirinta ee soo baxay. Arrintani ayaana loo arkaa mid ay dowladda Soomaaliya uga gelgelinayso inay laba goobood ka cambaarayso dowladda Ruushka, iyadoo waxoogaa yara ilaalinaysa xiriirka kala dhexeeya Mooska. Xubnaha jooga Golaha Xuquuqul Insaanka ayaa maantay la filayaa inay soo saaraan qaraar qabyo ah oo lagu cambaaraynayo Ruushka iyo duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dalalka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa soo jeediyey in Ruushka laga eriyo Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale kulanka ka maqnaaday dalal kale oo ay Hindiya ka mid tahay, iyadoo la arki karo liiska soo baxay iyo dalalka jooga.
Qaraar kasta ayaa u baahan saddex meelood iyo hal meel oo ka mid ah 47da xubnood oo shuruud la-aan kusoo fadhiista. Hagaaga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa markii ugu horeysay arrimaha Soomaaliya wadahadal kala yeeshay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay ugu horeyntii arrimaha doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya, iyadoo Demeke Mekonnen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, uu u sheegay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in Itoobiya ay si dhow ula socoto doorashooyinka ka soconaya wadanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ku faraxsan tahay sida ay haatan wax u socdaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeynta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo baahida loo qabo in laga hortago weerarada ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wada shaqayntu ay lama huraan u tahay si looga hortago iskudayga kooxda Al-Shabaab ee ku aadan ka faa-iidaysiga xaaladaha taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo abaaraha ka jira deegaanka, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, waxay labada dhinaca diiradda saareen dib u habeynta ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo doorka dowladaha ay ciidamadaasi ka joogaan wadanka. Waxay sidoo kale ka wada hadleen labada dhinac isbeddelka lagu sameynayo ciidanka AMISOM ee muddada dheer joogay wadanka Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee lagu bedelayo, kaasi oo loogu magacdaray ATMIS. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaana u sheegay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inay ka caawin doonaan dariskooda Soomaaliya sidii ay markaasi xasilooni u gaari lahaayeen iskagana qaban lahaayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu ka digay in haddii uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida uu noqon doono mid la isku adeegsado hubka nukliyeerka, adduunkuna uu halaaga ku hoobto. Hadalkani oo ay soo warisay wakaalada wararka ee Ruushka ayaa yimid maalin uun kadib markii Lavrov uu shirka hubdhigista ee Jenefa uu ka qayb galay habka fogaan aragga, islamarkaana uu ka sheegay in dalka Ukraine oo Raashiya ay ku duushay toddobaadkii tegay uu raadinayo xilligani hubka nukliyerka. Lavrov ma bixin caddayn muujinaysa in ay Ukraine gacanta ku dhigayso hubkaasi nukliyerka ee waxgumaada, marka laga reebo inuu yidhi Ukraine waxay weli haysataa tiknolojiyadii nukliyerka ee Midowgii Sofiyetka, waxaana ka go-an in ay soo saarto hub nuucaasiya maalmaha lagu jiro dagaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaan sidoo kale meesha ka saarin in ay jiraan wadamo siin kara waddanka Ukraine hubka nukliyerka si loogu qarxiyo magaalooyinka Ruushka. Arrintani ayuu sheegay inay walaac xoog leh ku abuurayso dunida oo dhan, islamarkaana aan laga soo kabsan doonin dagaal nukliyera oo caalamku uu galo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Ruushku ay wajihi doonto halis dhaba haddii Ukraine ay hesho hubka nukliyerka, taasi oo ka dhigan in caalamka oo dhan ay halisi soo wajahday. Ruushka ayaa Ukraine ku qaaday duulaan cir iyo dhula Khamiistii tagtay, kaasi uu ahaa duulaankii ugu weynaa ee dal Yurub ah uu ku qaado dal kale oo Yuruba tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Labadani ayaa waxaa ka jawaabay dalalka reer galbeedka oo xayiraado dhaqaale oo xooggan saaray Ruushka, sidoo kalena Ukraine siiyey gargaar huba iyo mid bini-aadanimo. Dowladda Maraykanka ayaa Talaadadii ku dhawaaqday inay hawadeeda ka mamnuucday dhammaan duulimaadyada Ruushka, kadib markii tallaabo taas la mida ay qaadeen dalalka Midowda Yurub iyo Kanada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Axaddii waxa uu heegan geliyey ciidamadiisa nukliyerka, taasi oo cabsi ku abuurtay dunida, sarana u qaaday in xiisadda ay hogaamin karto In xiisadu ay dunida ku hogaamin karto dagaal nucleara. Putin ayaa sheegay in go-aankiisa uu yimid kadib markii quwadaha NATO ay soo saareen hadallo gardaraysi ah, iyagoo sidoo kalena Ruush ka saaray cunaqabataymo xoogan. Sida ay sheegayso daraasad caalamiyaha, Ruushka ayaa haysta hubka nuclearka ugu badan caalamka, waxaana la qiyaasaa inuu yahay 6255 madax, halka Maraykanka uu haysto 5550 madax, waxaana ku xiga China, Faransa oo kala haysta 350 iyo 290, sida ay u kala horeeyaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.